Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaanba, waana minta aad uga barateen haddaan nahay baada TV-ga qaranka inaan hawadeedii soo marino war wixii aanu ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay beesha caalamku in ay maalgashadaan khayraadka ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusaas ballaaran oo lagu maamusayo maalinta shuhadada SNM oo lagu qabtay gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan cariga boqortooyada Sacuudi Carabiya oo magaalada Maka kula kulmay hay-adda horumarinta islaamka. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yunis oo uu warramayey TV-ga caalamiga Sky News ee laga leeyahay cariga Ingiriiska ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay maalgashi ku samaystaan khayraadka badan ee ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayga Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Somaliland, as you know, has been a de facto independent state, and we've been trying to do the best that we can to ensure that we are an independent state, has been an independent state.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yunis oo u warramayey telefishinka caalamiga ah ee Sky News ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ahayd dowladda madax bannaan muddo 23 sannadood ku siman oo ku guulaysatay inay xasilooni iyo amni laysku halayn karo ka hirgeliso waddankeeda. Waxaana uu intaasi ku daray in ay tahay goob dunidu ay tahay inay soo aragto hanaanka dimuqraadiyadeed iyo siyaasada wanaag ee ka hirgalay halkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay beesha caalamka u soo jiidan lahayd, iyada oo ay dunidu ogsoon tahay, ayuu yidhi wasiirku, in Somaliland ay ka jirto xasilooni iyo amni, taasina ay keentay in wakhtiganba ay jiraan dad fara badan oo ganacsi hirgalay ka fushaday Somaliland, iyadoo ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda shirkado caalami ah ay soo jiiteen khayraadka dhinacyada macdanta iyo beeraha ee waddanka, kuwaasi oo maalgashi ku sameeyey. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey inay jiraan shirkado kale oo dhowra oo danaynaya in ay door ka qaataan horumarinta dekedaha iyo waddooyinka oo iyaguna beesha caalamka ka soo jeeda. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka go-an tahay in ay cod dheer ugu baaqdo dunidu sidii ay Somaliland u maalgashan lahayd.
Strengthening and developing our capacity to be a very strong nation when it comes to security issues. We have no piracy, we have no terrorists in the country. And I think those are some of the issues that people are interested in. We have a democratically elected government.
Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu beesha caalamka u xaqiijiyey in Somaliland tahay aaga ka caagan dhibaatooyinka dunida badiba curyaamiyey oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo burcadbadeedka, oo ay Somaliland ka dhisan tahay dowlad si dimuqraadi ah ay u soo doorteen shacabku. Somalilandna ay hore si habsami ah u qabsootay shan doorasho oo dhammaantoodba dunidu qirtay inay u dhaceen si xor iyo xalaala. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waraysigaasi uu siiyey telefishinkaasi caalamiga ah ee Sky News uu gebagabadii ku sheegay in dowladda Somaliland si aada u feejigan uga howlgashay sidii aanu waddanka Somaliland u soo geli lahayn cudurka dunida dhibaatada badan ku haya, Allah inaga haye, ee Ebola. Waxaana uu xaqiijiyey in dowladdu kooxo isugu jira howlwadeenno caafimaad iyo khubaro ay ku diyaariyeen dhammaanba xadadka iyo madaarada diyaaradaha si ay uga hortagaan in qof cudurkaasi haya uu waddanka soo galo.
Together to ensure that we are safe from the Ebola.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dabyar oo saaka qabsaday mid ka mid a roogaga istuudiyayaasha Radio Hargeysa. Waramurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Dabkan yar ee fudud ee ka dhacay mid ka mid a istuudiyaasha Radio Hargeysa, gaar ahaana kuwa lagu duubo barnaamijyada, ayaa ahaa mid fudud oo haba yaraatee wax khasaaraha aanay gaadhsiisnayn. Waxaana isla markii la dareemay qiiqaasi gurma degdega ka galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isaguna kormeer degdega ku yimi qaar ka mid a debdemiska dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey sidaa wax u dhaceen.
Waxaa dhacay maanta dab yar oo ka kacay stuudiyaha Radio Hargeysa saacaddu markay ahayd 9:30. Ilaahay baa mahad leh, isla markiiba waa lagu guulaystay. Waxaanu filanaa inuu ahaa shoor ka kacay, wax khasaaraana haba yaraatee kamuu dhicin. Qalabkii meesha yaallay iyo wax alaale wixii cajilada ahaa iyo kuraas hadday tahay, wax kastay u tahay oo stuudiyaha yaallayba iyo miisaaskii way ka badbaadeen. Dabkaasina wax daqiiqada ah ayuu qiiq uunbaa kacay, xataa olol kamuu dhicin. Si wanaagsan baa loogu soo gurmaday. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan iyo injineerada wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo aan iyagana u mahad celinayaa dowladda hoose oo dabdemiska noo soo dirtay, ciidamada bileyska oo taliyaha madaxa howlgelintu oo inala joogo. Markaa waxaa iyaguna kolley madaxda gobolka, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka oo iyaguna inala jooga. Runtii wax weyn may ahayn, Ilaahay baa inagu guuleeyey. Hawshaasina way dhammaatay, shaqadii wasaaradduna sideedii bay u socotaa. Haba yaraatee wax khasaare ah oo la sheego oo halkan aynu maanta ka sheegi karno inay ka dhaceenna ma jirto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna ka hadlay dabkaasi yar ee fudud ee istuudiyaha Radio Hargeysa ka dhashay ayaa yidhi:
Sixir ka daran baa la yidhi. Waxaan maqalay maanta in shoort ka kacay studioga Radio Hargeysa. Runtii Ilaahay baa xamdi leh. Shoortkaas wuxuu noqday mid aan wax dhibaato ah ama wax dheemajo geysan. Qiiqii u horreeyey markii la arkay ayaa shaqaalihii iyo madaxdii wasaaraddu oo u horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddu ay wax ka qabteen, iyadoo loo soo gurmaday. Waxaa Ilaahay mahadiyay in iminka studiogu sidiisii caadiga ahayd uu u hadlayo oo wax dhibaataya aanay gaadhin.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha diiwaangelinta, gaar ahaana dadka caadaystay inay ku noolnoqdaan.
Waynu la soconnaa waddanka waxaa ka socda, khaasaan magaalada gobolkan Hargeysa, diiwaangelintii 50,000 oo qof markii ay diiwaangelintu maraysay, inta la qabtay waxay noqotay 420 qof oo isku dayey inay laba goor isdiiwaangeliyaan. Dadka badankoodii way xidhan yihiin. Waxaanu horgeyn doonaa sharciga.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa ugu baaqay shacabka Somaliland in ay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta ay u soo baxaan.
Xadhig bay mutaysan doonaan, ganaax aada iyo aada u fara badan.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wax khasaare haba yaraatee aanay soo gaadhin istuudiyahaasi, islamarkaana uu yahay mid sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Istuudiyaha Radio Hargeysa ee dabku ka dhashay oo aanu tagnay ayaa ahaa mid aanay khasaare gaadhsiisnayn, kaasi oo u shaqaynaya sidii loogu talagalay.
Iyadoo guud ahaanba laga xusay xuska shuhadada SNM gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa barxadda weyn ee magaalada Hargeysa ee beerta Xurriyadda isugu yimi mujaahidiin iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo weliba asxaabta. Haddaba xuska iyo weliba howlihii ballaadhnaa ee maanta beerta Xurriyadda lagu qabtay waxaa goobjoog nooga ahaa waryahayga Axmed Xuseen Warsame.
Munaasibadan oo aad u ballaadhneyd waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax iyo xubno oo ka socday halgamayaashii SNM, qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo socodkooda ka soo bilaabay wajahadda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ku soo gaadhay ilaa fagaaraha beerta Xorriyadda. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasayaashii SNM, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Xasan Guure iyo xubno kale ayaa dhammaantood si qoto dheer waxa ay uga warrameen qiimaha ay maalintan u leedahay shacbiga Somaliland iyo taariikhdeeda, iyaga oo tilmaamay in dhacdadii dagaalkii ka dhacay Burcaduuray 1984-kii 17-kii bishan Oktoobar Oo ahaa mid lama ilaabaan ah, waxaana ay halkaasi ku geeriyooday, ayay yidhahdeen, 28 mujaahid oo uu horkacayay, Allah u naxariista ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, iyagoo geesta kalena xusay in dagaalkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee SNM cududeeda ku muujisay. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay waajib tahay daryeelka iyo wax u qabashada mujaahidiintii ay waxyeeladu halgankaasi ka soo gaadhay iyo ubadkoodaba. Agaasimaha xafiiska samafalka Aamine Xaaji Maxamuud Diiriye ayaa iyana tilmaantay in ay taageero xagga caafimaadka ay ugu deeqeen tiro badan oo ka mid ah naafadii SNM. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sotra ayaa isna dhinaciisa waxa uu ka ballan qaaday in 200 oo arday oo ah carruurtii mujaahidiintii SNM uu siin doono deeq waxbarasho oo 40% gaadhaysa si ay ugaga dhabeeyaan waxutarka halgamayaashii iyo ubadkoodaba. Ugu dambayna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid ayaa hadallo munaasabadan ku wajahan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aynu maanta halkan isugu nimid, ama aynu xukuumad ka soo jeedno ku jirno ama aynu dibadda ka joogne, halgan inaga wada dhexeeya baynu xusaynaa. Intii igu horraysay hadashana nin walba siday ahayd ee hagaagsanayd ee habboonayd buu u dhigay. Aniguna taa ay tilmaameen ee ah inaynu wax ka wada qabanno runtii waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Dadkii hadlay waxaa ugu horraysay gabadhii heesaysay, waxay tidhi madaxweyne waa mujaahidiintiiya soo eeg. Halkaa bayd baan ku dari lahaa hadday markii hore heesta ii sheegaan. Waxaan ku dari lahaa madaxweyne waa mujaahidiinta iyo mashruucoodana maalgeli. Intaynu sii fikirno oynu qorshe samaysano in qorshaheena la maalgeliyo, ee ma nihin SNM qolo lagaa soo eg. Waxaan ka gudbayaa SNM waxay u baahan tahay waxqabad. Xuska waa la xusaa, taariikhda way dhammaatay. Waxaynu u baahannahay maanta waxaa jira inaynu ku talagalno mustaqbalka waxaynu qabanno. Maalin walba calaacal iyo waa sidan inaynu ka baxna baynu u baahannahay. Taasaynu uga baxno waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno oo aynu qorshihii lagaga bixi lahaa innagoo SNM samayno.
Guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ayaa isaguna hadallo qiiro leh halkaasi ka jeediyey, iyada oo sidoo kalena ay fanaaniinta qaranku ku soo bandhigeen barnaamij faneed aada loo jeclaystay. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo madax kale oo aad u tiro badan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Xuseen Degaweyne. Kusoo dhawo, mujaahid.
Maanta waa maalmihii ugu adkaa ee SNM soo maray taariikhda SNM. Maalmihii ugu adkaa intii aan waddanka la soo gelin weeyaan. Waa maalintii ugu culayska badnayd. Waxaa ku dhintay mujaahidka Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo 28 nin oo raggii ugu qiimaha badnaa ahaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday caasimadda dalka ee Hargeysa hawsha diiwaangelinta muwaadiniinta. Haddaba qaabka hawshaasi ay u socoto qaadashada kaadhka dhalashada waxaa warbixin inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Ciise Aadan.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ay ka socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland, ayaa dadku waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada kaadhkan, waxaanay si habsamiya uga socotaa goobaha diiwaangelintu ka socota ee magaalada Hargeysa. Qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland ayaa u ah lagama maarmaan muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kale kaadhkan ayaa fududayn doona kala soocidda muwaadinka iyo ajanabiga, iyadoo qaadashada kaadhkani ay wax badan ka tari doonto qaadashada lacagta xawaaladaha, baasaboorka iyo isku socodka magaalooyinka Somaliland. Maxamed Cismaan Dube oo ah agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda arrimaha gudaha oo faahfaahinaya faa'iidada uu leeyahay kaadhkani ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa ku qoran macluumaadkiisii oo dhan. Waxaanu si dhib yar ku heli karayaa baasaboorkii kadib marka uu soo maro dembi la-aanta. Marka runtii waxyaalaha kale uu kaarhkan faa'iidada u yeelan doono waxaa ka mid ah Waxaa jira iminka bangiyada oo kale, xawaaladaha, goobaha caafimaadka ee dhakhtarada iyo ay ka mid yihiin MCH-yada, iskuullada, jaamacadaha, dhammaan baahiyaha kala duwan ee qofku uu u baahan yahay waxay noqon doontaa shay daruuri ah oo kaga xidhan, la-aantiina aanay suurtagal noqon doonin haddii aanu qofku aanu haysan kaarhka muwaadinimada.
Geesta kale, howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo u kuurgelaya habsami u socodka hawsha diiwaangelinta madaniga ah ayaa booqasho ku tegey qaar ka mida goobaha diiwaangelintu ka socoto oo ay ku sugnaayeen dadweynaha qaadanayey kaadharhka, saraakiisha diiwaangelinta samaynayey, cuqaal iyo saraakiisha amniga. Kaalinta ay cuqaasha ku lahaayeen ayaa ahayd hubinta qofka kaadhka qaadanaya inuu yahay muwaadin u dhashay Somalilan. Haddaba mar TV-ga qaranku uu su'aalo weydiiyey ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Dhalashada ha la qaato, si wanaagsan ha loo qaato oo sidaa maaragtay ha loo fahmo inay dhalashadii tahay lagana maarmayn. Ayaan ku gubaabinaya dadka inay qaataan oo si nidaamle ugu soo baxaan.
Waa jiritaanka Somalilan bay taageeraysaa, waa horsocodka Somalilan, waa dhalashada Somalilan. Waanu ku tala jiraa inaynu si wanaagsan u socoto. Ilaahay mahadii waxaanu ka gaadhsiinaa, Ilahayna waxaanu mahadnaqaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo oo Somalilan ku guuleeyo.
Qaabka ka wada waa qaab fiican weyn, si wanaagsan oo nidaam leh oo qofba qofka kale u qadarinayo ayaa loo wadaa.
Miyaa wax lacag iyada lagaa qaaday haatan markii aad gelisoo lagugu xidhay?
Mayi, wax lacag laguma xidhan.
Aqla aad u wanaagsan oo dadka si fiican u kala wada garanaya ayaa nala jooga. Qofna naguma soo daayaan aanay reer Somalilan ahayn. Baasaboorkii reer Somalilan dabeete dib loo soo celiyey oo lagu yidhi haddaanad sidan warqaddii diiwaangelinta ma qaadan kartid baasaboorka.
Aad ahaatee haduminina aayahaaga, diiwaangeli, kaarka qaado, halumin doorka aad ku leedahay markay doorashadu timaado.
Shalay dhow taagna. Aa nasiibkayga soo guulaysa, waan ducaynaya dee, waan ku dhashay, waan ku dhacay waddanka, waana wadada asayadahay, waa aragtaan baa ku
Wax lacaga miya iyada lagaa qaaday?
Maya.
Gebagabadii, Cali Xasan Cawaale oo ah madaxa siyaasadda iyo arrimaha gobollada ahna kormeeraha goobaha diiwaangelintu ka socoto ayaa noo xaqiijiyey in diiwaangelintu ay tahay bilaash oo aan dadka wax lacag ah laga qaadayn, isla mar ahaantaasina muwaadiniinta ku dhiirigeliyey in ay qaataan kaadhka jinsiyadda Somalilan, isagoo sidoo kalena uga digey dadka aan u dhalan Somalilan inay isku dayaan inay qaataan. Haddaba intii aanu ku guda jirnay booqashada goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ayaa isna waxaa kormeer ku waday Cali Xasan Cawaale oo ah kormeere u qaabilsan wasaaradda goobaha diiwaangelintu ka socoto. Waxaananu markiiba la kulannay qof isku dayey in uu isdiiwaangeliyo, kaasi oo aan ahayn muwaadin reer Somalilan. Haddaba Cali Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Qoladiina saxaafadda waxaan ku kulannay goobtan anigoo kormeer ah oo ka yimid degmada Maxamed Mooge. Halkan waxaan ku hayaa warqad. Warqaddana waa foomka diiwaangelinta. Saa aad arkaysaan, waxaa ku qoran macluumaadka qofka oo dhan. Dhakadaas sare waxa kaga taallaa, saa aad arkaysaan, in la kasalgareeyey, yacnii sidaa shaqaalo ama ugu tababaray inay dadka jeegareeyaan ama magaranaysaa diiwaangelinta loo adkeeyey. Waxaa la ogaaday intaanu kaba qaadan warqaddii inuu qofkaas yahay nin reer Soomaaliya ah oo aan muwaadin ahayn.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku sugan cariga boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Maka kulan kula yeeshay hay-adda horumarinta Islaamka. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkaana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaq.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo ka mida mas-uuliyiintii hogaaminaysay xujayda Somalilan ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka, islamarkaana ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Al Mukarama, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay hay-adda caalamiga ee arrimaha tacliinta Islaamka. Kulankan oo ka dhacay xarunta guud ee hay-adda ay ku leedahay magaalada barakaysan ee Maka Al Mukarama, wasiirka iyo madaxda hay-adda ayaa ka wada hadlay sidii ay Somalilan uga howlgeli lahayd hay-addani, islamarkaana ay wax uga qaban lahayd dhanka waxbarashada islaamiga ee Somalilan. Haddaba wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo ka hadlaya kulankan uu la qaatay hay-addan iyo guud ahaanba arrimaha xujayda Somalilan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ugu horeyn, halkan waxaan salaan bogaadin usoo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan ammaan iyo bogaadin usoo jeeda TV-ga qaranka Somaliland oo runtii kulanka maanta uu la yeeshay magaalada barakeysan Maka oo aan hadda joogno, iyadoo maanta kulamo aan la yeeshay hay-adda caalamiga ah Ururka islaamiga ah hay'ad ka baxsan oo la xidhiidha iyada oo la yidhaahdo Hay'adda Caalamiga ee Waxbarashada Muslimiinta, taasoo runtii kulan fiican oo ballaaran oo runtii xog wareysiga aanu kala qaadanay, isla markaana waxyaalaha runtii xagga waxbarashada, khaasatan arrimaha diinta, waxay ka qaban karaan aan ka wada hadalay, oo runtii manhajka islaamiga iyo kutubta iyo sidii la iska caawin lahaa aanu ka wada hadalay, ayaa si fiican noogu dhammaaday runtii, oo aad oran karto isfaham wanaagsan oo runtii aan ku casuumay dalkayna soo maraan markay yimaadaanna ay ballan qaadeen insha Allah casuumaddan iga aqbalay. Waxaa kaloo runtii munaasabadan aan isleeyahay laba kelmood ka dheh, anoo Ilaahay ugu mahadnaqaya sida qiimaha badan ee Ilaahay subxana watacaala nabadgelyada lahayd Ilaahay noogu dhammaystiray xajkii sanadkan 1435-ka.
Wafdigii ka tirsanaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ee howlaha shaqo u joogay gobolka Sool ayaa waxay kormeer ku tageen waddooyin ay roobab khasaare gaadhsiiyeen oo ku yaalla bariga magaalada Lascaanood. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Barkhad Cumar.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Somalilan, Mudane Cawad, ayaa maanta meel shaqo waxa uu ku yimi magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa kormeerkiisan ku wehelinayay suduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne, Mudane Maxamed Jaamac Maxamuud, waxaana islamarkiiba ay kormeer ku soo mareen xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saraar, iyadoo agaasimaha cashuuraha beriga gobolka Saraar Ayaanle Maxamed Aadan oo mas-uuliyiintan uga warbixiyey hanaanka shaqo ee xafiiska cashuuraha beriga gobolka Saraar uu shacabka gobolka Saraar u fuliyo.
Maanta ay kormeer loogu yimaadeen agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo isuduwaha saddexda gobol, wafdida la socota, dhammaan aad baan u salaamaya. Salaan kadib, si sharaf iyo qiimale baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar, gaar ahaan cashuuraha beriga Caynaba. Agaasima, kolley dee wax waxna lagu yiri, waxna kuu hadhee, waxna indhahaaga ku arki doontaa. Wixaan indhaha ku aragna xog waras baanu idinku siinayna insha Allah. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isuduwaha saddexda gobol.
Sidoo kalena agaasimaha waaxda cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ee Somalilan iyo suduwaha wasaaradda gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne ayaa iyaguna ka warbixiyey socdaalkan shaqo ay ku yimaadeen magaalada Caynabo, iyagoo mas-uuliyiinta waaxaha maaliyadda ee gobolka Saraarna kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar.
Agaasimaha guud waaxda cashuuraha beriga, maamulaha cashuuraha beriga, taliyaha qaybta cashuuraha, maamulaha Oodweyne ee cashuuraha beriga, taliya xigeenka laanta ilaalinta cashuuraha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta halka waxaa inoo ku yimi agaasimihii cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somalilan gobolka Saraar, isagoo kormeer indhaindhayna ku maraya goboladan. Shalayto iyo wuxuu daraad buu nala joogay gobolka Togdheer, warbixin iyo ukuurgal howlaheenu siday u socdaan cashuuraha berigu ayuu u socday agaasimuhu. Maantana uu joogo gobolkii Saraar.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, Caynaba.
Wasiirka xogeenada wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan u qabtay xogeyaasha dowladda hoose ee gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Wasiir ku-xigeenada amniga iyo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Aadan iyo Cismaan Garaasoofe ayaa maanta la shiray xoghayayaasha degmooyinka dalka. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayuu nuxurkiisu ahaa dardargelinta nidaamka shaqo iyo hanaanka maamul wanaag iyo sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha guduhu ay u hayso qaranka. Wasiir ku-xigeenada ayaa xoghayayaasha degmooyinka dalka kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha ay degmooyinka ka hayaan, maadaama ayay yidhaahdeen ay yihiin lafdhabarta maamul ee degmooyinka, si ay u midho dhasho hawsha ballaadhan ee ay u hayaan dadkooda. Intii shirkani socday ayaa lagu lafaguray sidii mar walba looga wada socon lahaa arrimaha soo kordha iyo weliba dhinacyada xisaab celinta iyo hufidda nidaamka shaqo ee maalinlaha.
Sidoo kale munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta shuhaadada SNM ayaa waxaa lagu qabtay barxadda 26-ka Juun ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaaga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba xubno ka tirsan mujaahidiintii dhaqdhaqaaqii xaqudirirkii SNM ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta shuhadada ururkii SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar sanad walba. Xuskaasi oo loo asteeyey inta badan 1984-kii maalintii Burcaduurey ayaa maanta ayaa hadallo ay ka soo jeediyeen munaasabadaasi xuska oo lagu qabtay xarunta ururka Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo xubno ka socday mujaahidiintii dhaqdhaqaaqii SNM waxa ay ka warrameen halgankii qaraadha ee loo soo galay xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la xuso mujaahidiintii u soo geeriyootay xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xorriyaddan aynu ku naaloonayno geedkii halkii uu ka soo baxay weeye. Geedkii xorriyadda waa halkii uu ka soo baxday.
Waxaanu ognay tiknikaday taalla, waxaanu ognay waxa hubka yaalla, waxaanu ognay baaxadiisu intuu leegyahay. Haddana annagoo waxba sidan baan uu soo badheynayna, annagoo waxba sidana qori aakaaya la hortayna ayaa nuu soo badheynayna islahay ku furta taangiga. Marka iminka marka dub xusuusto waxaan is idhahdaa iyo waxba idin dhinaa sidee wax idinka yihi, laakiin Ilaahay guushii wuu keenay.
Ayagu horta wax kaloo inuu taraynaa ma jirto, laakiin inaynu xasuusnaanno oo aynu ku xasuusnaanno wixii loo soo halgamay amba waxay u shahiideen inay tahay in qarannimadan la helo oo midhahoodii la daaqo. Midhihiina waynu haynaa.
SNM 2 maalmood bay ugu daray, oo maalintii Itoobiya Soomaaliya siiyeen iyo maalintii wixii dhintay, labadaba dhismool bay haydo. Maxaa iman doona baa ninkii yidhi Cabdillaahi Xaaji markii loo hadduu lixda idinka dhintay maxaa yeelaysaa? SNM waa wada lixda buuli. Alxamdulilah, dee kiibaa maanta dalka madaxweynaha aabiya SNM.
Haddaan doonistaadii dowladnimo si loo helo dabkan adigu geysiyo dadweynaha lagula dhicin, dayday laguu bixin, dadba ruuxii kuu xigay qarannimada kugu dilin, duulimaad garaadka ah oo daranaan lagugu.
Waxay u halgamayaan idinku aad noqotaan, idinku aad joogtaan, idinku aad wax qabataan maahan, laakiin waxaan culeyskan idin saaran iska dulqaada, dadkana ka dulqaada. Tashi maahayn, wax tashi lagu gaadhay maahayn, wax laabta un la iskala heebahay. Markaa waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii maanta tii ay cayn ka ahayd aynu hayno, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Dadka halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen xorriyadda dhiigga badan loo soo daadiyey iyo qiimaha ay ugu fadhido dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la ilaashado, islamarkaasina laga warhayo agoomihii ay ka tageen mujaahidiintii u soo geeriyootay dalkan, islamarkaasina iyagana la xuso. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kale waxaynu ku guda jirnaa weli wararkii gobollada ee munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta shuhadada SNM ayaa waxaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waa kan wariyahayga Sabri oo warka iyo warar kaleba inoo haya.
Maalinta shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan loo sameeyey xuska maalintan 17-ka Oktoobar ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka magaalada Burco, guddoomiyaha jamciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bableeshankeennu wuxuu u badan yahay 80% waa intii aan laraartaa joogin. Waxba umaynaan sheegin daayarteenna. Waynu isku dul qabsannay, xusbiyaynu ku dul samaysannay, makarafoonnaynu isu qaadannay, hadal uun baynu dabada u qabannay. Aanay waxba ka garanayn. Mar raba umaynaan sheegin wixii waxaan loo soo mutaystay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay u naxariisto kuwa dhintay, kuwa noolna inuu caafiyo. Dabcan xaq bay u leeyihiin ubadkoodii iyo oryahoodiiba in la ilaaliyo, waana ballan qaadaynaa intay awooddeeda inaan wax badan ka qaban doono ka maamul ahaan.
Sidoo kale munaasibadan lagu weyneynayay xuska 17-ka Oktoobar ayaa waxaa iyaguna ka hadlay Faarax Ifiso, Xuseen Aw Ciise Xasan, Maxamuud Ayaanle Cali oo dhammaantoodba ka mid ahaa dhallinyaradii maalintaasi Burcaduuray ka dagaal galay.
Waa maalin aynu ku xasuusanno kumanaankii haliyey ee naftoodii iyo dhiiggoodii qaaliga ahaa u huray xorriyadda iyo madax bannaanida ay maanta Somaliland haysato.
Dee inkastaan Ilaahay rumaysanahayoo qofku dee qadarka inuu rumeey ay tahay, waa maalinta anigu aan yaqiintayda ogaaday in Ilaahay wax dilo, aan cid kale wax dilin.
Dhallinyarada yaryar Ee imika dhulka joogta, ee tanna laga waaninayo, ee dhoofaysa, ee tahriibaysa, ee tegaysa, waxaannu u sheegaynaa annaku SNM markii ay SNM ahayd ee aannu idinkoo kale ahayn, waxaannu ku xisaabtamaynay ama dhimo ama dhulkaagii hooyo hel. Idinkuna waxaa ku xisaabtamaysaan ama dhulka ka baxa ama maxay ahayd tooy dhinta oo dee baddu haydin liqdo.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan howleed u furay mulkiilayaasha shirkadaha soo dejiya dawooyinka dalka. Waramurta kusaabsanna waa kan waryahayaga Khadar Qulle oo inoo haya.
Shirkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ilaalinta tayada ee Quality Control waxa u qabatay dhammaan shirkadaha ka ganacsada daawooyinka. Kulankan oo halkudhigiisu ahaa siyaasadda ilaalinta dawada waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada, guddoomiyaha mihnadayaasha caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Cabdalle Bikolo, guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada, waxaanu ka sheekeeyey kulankan iyo ahamiyaddiisa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waa kulan ay ujeeddadiisu tahay in aanu halkan ku bixinno seminaar ku saabsan siyaasadda iyo nidaamka aan ugu talagalnay in ay raacaan ama lagu keeno dalka dawo, oo runtii ahaa mid muddoba ay hay-addu iyo shirkadaha dawada dalka keena ay muddoba kusoo wada shaqaynayeen, u gudbiso ganacsatada dawada keenta si dalka ay u timaado daawo wanaagsan oo standard wanaagsan oo kuwa ummadaha caalamku ay isticmaalaan.
Gudoomiyaha midnayaasha caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ayaa iska daba maray sida loogu baahan yahay in la tayeeyo dawooyinka dalka soo gelaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinka dawada qoladiina ganacsatada waxaan idinku boorinaya waxa weeye keen oo ka ganacso oo ka faa'iid. Waxaa ka wanaagsan keen oo ummadaada ku dawey.
Wax badan baa marka ay qabteen inay sii wadaan haddana oo la shaqeeyaan hay-adda xakamaynta tayada oo sii hagaajiyaan shaqaalahooda iibinaya oo qoladan Axmed iyo kontroolayaan oo lasii wada shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Bureed ayaa iftiimiyey in laga warhayo dawooyinka dalka iyo welibana kuwa dalka soo gelaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadan Hargeysa ayaa waxay fadhigoodii maanta ku ansixiyeen qaybo ka mid a ajandaha kalfadhigooda sideedaad, islamarkaana waxay halkaasi kaga hadleen khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a mudanayaasha golahaasi deegaanka ee caasimadda. Waramurta ku saabsan waxayna hay wariyaayaga Maxamed Fawsi.
Golaha deegaanka caasimadda oo weli ku guda jira kalfadhigoogii sideedaad ayay xildhibaanada golaha deegaanku ku ansixiyeen mashaariicda horumarineed ee wadooyinka iyo bilicda caasimadda, kuwaasi oo ka mid ah ajandaha golaha deegaanka caasimadda. Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko oo isagu ka hadlay waxa ay ku ansixiyeen waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaan baa u codeeyey, waanu ansaxay, waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaanu ku qaadan doonnaa go'aan guddi joogtaanu ku qaadan doonnaa xildhibaanada diiday inay ka aamusaan shirka, annagoo anshax ka qaadi doona. Khamiistu shirkeennu inoo ahanay.
Maanta oo ahayd maalintii labaad ee kalfadhiga golaha deegaanka, waxaa arkayseen oo aad nala joogteen xildhibaano tiro yar oo samaynayey inay muxuu ahaayey buuq iyo sawaxan ka dhex abuuraan mudanayaasha, diidanaana in wixii ajandaha lagu siiyey ee ajanduhu ahaa inay ka codeeyaan. Qodobkii koowaad oo waddooyinka ahaa waanu ka hadalnay, qeyb ka midana waanu ansixinay. Waddooyinka la ansixiyey waxa weeyaan bridgeka xabaalaha oo Suldaan Bare loo bixiyey, waddada istaanka Jabuuti oo qadiimi loo bixiyey, iyo muxuu ahaa waddada masallaha ta koowaad oo loo bixiyey masallaha saddex weeyaana ta u sokaysa oo loo bixiyey Mujaahid Yaasiin.
Sidoo kale waxa uu maayarku ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaano tiro yar, kuwaasi oo ku eedeeyey inaanu maayarku shaqaynin.
Taa anugu waxaan markhaati uga dhiganayaa miidiyaha iyo shacbiga Somaliland baan markhaati uga dhiganaya, oo ah 5% lama qaban buu yidhi. Waddadaa dhexe ee ka soo bilaabantay Hallaya ilaa halkaa buurta kale jeexa ku joogta yaa qabtay? Waxa weeyaan waa cashuurtii dadka laga ururiyey iyo qaybtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo isagoo mahadsan uu ku daray, iyadoo ay nagala shaqeeyeen wasiirada wasaaradda muxuu ahaa Maaliyadda, arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada oo rool fiican ka qaatay oon aada ugu mahadnaqayo. De waxa weeyaan wax allaaliyo qofuu kursigan u muuqdo wuxuu doonuu ku hadlaya.
Gabagabadiina su-aalo ayay halkaasi saxaafaddu ay ku weydiisay maayarka caasimadda, isagoo su-aalahaasi ka jawaabaya.
Hataad ka hadashee tidhi gaadiid baa la iibsaday, dee inaa gaadiidka halkaasaan idiin soo istaagin oo idinka duubiye. Nin kale waxa waddan kale laga soo iibsaday cagaf 6000 ah. Waxa weeyaan iminka labada dhaamsaad oo qura markaan baldoosirka riixaysa eegno, waxay naga qaadan jirtay bishii $24,000, saacaddii waa $80. Markaan baldooser u soo iibiye lacagtaasi ma lacagtii kale mashaariicda gashay noqotay.
Dhanka kalena, marka uu dhammaaday kalfadhiga sideedaad fadhigiisa labaad ee golaha deegaanka ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay shan xildhibaan oo iyagu ka noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka marka afar meelood loo qeybiyey in ka yar, kuwaasi oo ku andacoonayay in ka hor inta aan la qaban ajandahani inay soo jeedinta xildhibaanadu ay soo jeediyeen laga doodo. Waxaa kaloo shirkani jaraa'id ay ku dhaleeciyeen waxqabadka iyo habudhaqanka guddida fulinta iyo maayarka, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in laysku bedelo guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee aanay jirin wax dhaliilo oo kale ay u soo jeedinayaan maayarka, balse ay ku andacoonayaan habeynta iyo iskudabaridka shaqada.
Weli daawadeel, waxaynu ku guda jirnaa wararkii gobolka Togdheere. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolkaas ee Burco.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaan Cabdirasaaq Qaar oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis Burco, gaar ahaana qaybta ICT-ga, ay ugu mahad celinayeen islamarkaana ugu mahadnaqayeen maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda Golis ee juhdiga iyo dadaalka geliyey. Geesta kalena ay ku soo bandhigayeen boorogaraamo waxtar leh oo hindiseen ardaydani, taasi oo lagu qabtay Hotel Barwaaq ee magaalada Burco. Kusimaha duqa degmada Burco ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa soo dhoweeyey ardaydan.
Farxad weyn bay noo tahay jaamacadda Golis sida istabajoogga leh runtii aqoonta dhallinyarada reer Burco tacabka weyn u gelisay. Haddana waxa weye aad baan usoo dhaweynaa brograamka iyagii inamadii halkan runtii ugu talagalay, waana soo dhaweynaynaa inaanu qayb weyn ku yeelanno.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin iyo dhiinka kuuliyadda ICT ayaa ka warbixiyey tayada ardaydan inay yihiin kuwo cilmiyeysan, waxaanay ugu baaqeen shirkadaha ganacsi in looga fadhiyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen maskaxahan cusub.
Marka caawa waxaa noo muuqday ama dee soo bandhigteen 4tii sano wixii aynu u soconnay ee aan fasaxa lahayn ee habeen iyo maalin aad dee u soo jeedeen ee ahaa inaad noqotaan software engineers. Runtii jaamacadda Golis hadafka ugu weyn ee aan u samaynay waxay ahayd 2010kii, guddoomiye, marka inaanu gobolka Togdheer gaadhsiino, gobollada kale ka horraysiino. Waxaan filayaa in caawa ardaydani ay tahay ardayda ugu horreysa.
Xubno ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom, Baaxeer Hosbital iyo shirkadda leyrka ee Heeko iyo weliba dadweyne kale oo halkan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey borogaraamadan ay soo diyaariyeen ardaydu, islamarkaana ku tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan. Ugu dambayntiina waxaa goobtani maamulka iyo macallimiinta lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay soo diyaariyeen ardaydu. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kalena jaaliyadda reejida ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si diiran u soo dhoweeyey shirkii ballaadhaa ee maalgashiga Somaliland ee ka qabsoomay cariga Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London dhowaantan. Waran ku saabsanna waa kan waryaha kale ee magaalada Jidda nooga soo warrama, Mr Mustafa Yuusuf.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa si mug iyo miisaanle u taageertay shirkii caalamiga ah ee arrimaha maalgashiga lagaga hadlayay ee Somaliland lagu qabtay magaalada London. Shirkaas oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo. Shirkaas oo ay ku tilmaamtay jaaliyaddu mid Somaliland u soo hoyn doona faa'iidooyin fara badan.
Waxaa farxadi ah anigoo ah Xasan Ducale Axmed oo ka mid ah jaaliyaddan ee degan dalka Saudi Arabia. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirka caalamiga ah ee ka furmay magaalada London. Dadaalaya waxaan rajaynayaa haddii Ilaah ka dhigo oo aanu ku faraxsanahay ama ku rajo weynahay shirkaas ka furmay London.
Madaxweynaha iyo muwaadiniinta tegay London ee shirkii Khayraadka dalka iyo tijaarada dalka loogu yeedhay ka qayb galay ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee warfaafinta caalamka loogu socotay. Mid quraan idin siinaya mitaalka waxa weeye, anoo jooga waddanka Suudaan, halkii batroolka Suudaan laga qoday ayaa niman Jarmal iyo Ingiriisa ku sheekaysanay khayraadka dalka. Markay i garteen Soomaaliya, waxay soo saareen oo i tuseen shirkadda lahaa Chevron 22 calaamadood oo cas oo warqadkooda yaallo oo ay leeyihiin waa batroolkii Gubal area.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaana dowladda waxqabad magaceedu ku caanbaxay waxqabadka, dowladdii waxqabadka ayaan aada u salaamaya, madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaana markhaati u ah oo marag madoon ah dadku iminka reer Somaliland waa dad wax fahmaya, waa dad sidii hore aan ahayn, waa dad mutatawar gaadhay. Qof waliba wixii xun iyo wixii isagu uu kala garanaya. Dadka inta dhagaha wax loogu ridee la yidhaahdo iska hadlaysa mooyaane, waxqabadka dowladda maanta joogta wuu garanayaa dadku, waana fahamsan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha ballaadhan ee horumarineed ay wadaan mas'uuliyiinta iyo weliba golaha deegaanka degmadaasi Gabiley. Warar murta ku saabsan waxaynu hayo wariyahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole oo u waramayey TV ee qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Gabiley, sidoo kalena ka hadlay ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose degmada Gabiley muddooyinkii ugu dambeysay ka waday magaalada. Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley ahna kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Midna waa caamo dhammaantiinana wada khusaysa. Kolley dowladda hoose waxaan dhammaan waaxyaha dowladda hoose waxaan halkan fariintooda u marinayaa inay soo gudbiyaan dhammaantood warbixintoodii ama qorshahoogii sanadkan soo socda oo runtii meel fiican u maraya, oo runtii ay waaxyihii waaxdii u dambeysay iminkan aan jecelahay.
Sidoo kalena maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole waxa uu soo indhendheeyey mashaariicda kala duwan ay dowladda hoose ka waday magaalada Gabiley iyo ololaha nadaafadeed ee maanta waday, iyadoo guud ahaanna sheegay in loo baahanya laga wada qayb qaato ololaha nadaafadda ee guud ahaanba degmada Gabiley ka socda.
Waa kolley inaynu bilicda kor u qaadno waa kii qorsheennu ahaa. Baryahan waxaad moodaa in habeen iyo maalin haddana xashiish kama nasanno. Haddana waxaad arkaysaa xashiishkii oo meelo badan yaalla dadka dhigayaan. Waxaan dadka halkan marinayaana xashiishka meelaha la dhigin, in bilicda magaalada la ilaaliyo. Maanta waxaan ka guraynaa kolley xaafadan dhigta iyo nawaaxigeegan, kolley xagaftii waatan way joogtaa, iskargooyinka waa kuwa guraya. Waxaan ugu talagalnay maanta inaanu eriyadan ka qaadno, ri eriya kale ka qaadno, meel kale ka qaadno. Marka hawlihii isma qabanayaan in habeenkii halkan annagu maalintii ka qaadna habeenkii la dhigo, in nadaafad la doono. Marka dadka waxaan leeyahay qof walbaba xashiish.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxa uu TV-ga qaranka uga warramay sida ay ugu socdaan howlaha ciyaaruhu gobolkaasi Awdal. Warar murtaa ku saabsan waxaynu hayo Fadxi Laki.
Iskuduwaha dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxqabadkayga horta intaan joogay, muddadan joogay imika waa 10 bilood. 10-kaa bilood waxyaabo aan soo kala qabanay baa jira. Markaan soo koobo, ugu horreyn waxay ahayd dee meeshan waxaan ka bilownay xafiiskii aan horta geli lahayn oon jirin markii hore inaan iska hagaajino. Markii labaad waxaan galnay haddana shaqaalihii inaan hawl u kala sameyno. Markii kale waxaan galnay in garoonkii oon markii hore nidaam aan lahayn muddadaa uu dhisnaa inaan nidaam u sameyno. Waxaa kaloo noo dheeraa meeshan aan deganay hanuuninta oo iyadana usoo helnay dad dhisa oo la bilaabi doono.
Iskuduwuhu waxa uu sheegay inay kooxo kala duwan u qabtaan tartanno kubadda cagta oo kooxahaas ku loolamayaan. Waxa uu intaasi raaciyey inay si wanaagsan tartamadaasi u hirgalaan.
Kaba horreeya horta waxaa kii sekondariyada hore ugama dhici sekondariya isla ciyaara. Kaasina wuxuu koobiyey sideed kooxood, sideedaas oo ay ka faa'iidaysteen ilaa gaadhaya dhalinyaro 360 ciyaartoy ah.
Maruu ka hadlay dhinaca garoonka kubadda cagtana waxa uu sheegay inuu nidaam ciyaareed u sameeyey kooxaha.
Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabahan qabanay ay ka mid tahay garoonkaas oon lahayn wax nidaam oo Kooxu isku qabsan jireen inay maanta uu nidaam yeesho, kooxdii doonaysa inay kooxdu yeelatay halkan timaado, na soo ogeysiiso waktiga uu markaa firaaqada yahay, aan ku beegno oo hagaajino.
Dhinaca dalxiiska isagoo ka hadlayana waxa uu farta ku fiiqay.
Dalxiiska waxaa noo qoondaysan imika inaan kormeer kusoo sameeyo, haddii ilaa yidhaahdo 10-ka cishee soo socda, kormeer aan kusoo marno meelihii dalxiiska ay shaqaaluhu noo joogeen, annagoo baahidooda iyo dhibta taalla iyo soo ogaanay, xogna ka keenayna sida meeshu ay tahay.
Ugu dambayntii waxa uu wax nooga sheegay waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda mustaqbalka.
In kooxdii kooxaan samayn doonay ay koox magaaladoo dhan ka dhisan, ay koox waliba ka koobnaato selectiona, qofka magaaladoo dhan laga soo xiro, halkii xaafad laga soo xidhaya taageera kasoo raacaya, hadhowna buuqa taageerahu sameynaya kii inaan ka bedelno.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Xasan Cabdisalaam oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray masaajid loogu magac daray guddoomiyihii hore ee gobolkan Maroodijeex, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Xasan Maxamed Cali Asad, oo dhismihiisa laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. War amurtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Badri.
Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa masjid cusub oo lagu magacaabo Cali Asad Masjid. Munaasabadda furitaanka masjidka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin iyo marti sharaf kale oo isugu jira dadka degan xaafadda masjidka laga dhisay oo ka mid ah degmada Gacanlibaax. Masaajidkan ayaa ujeedada loo dhisay waxay ahayd sidii loo samayn lahaa wax lagu xasuusto marxuum Cali Xasan Maxmuud Cali Asad oo isagoo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala horreeyey ee Somaliland. Cali Xasan Maxamuud Cali Asad waxa uu geeriyooday sanadkii 2011-kii, waxaana xuskii geeridiisa la isla qaatay in loo dhiso masjid si uu ugu noqdo sadaqa tujaariya. Dadka masjidkan ku tabarucay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo iyagu munaasabadii geeridiisa kaga dhawaaqay wixii ay ku darsanayaan masjidka la dhisayo. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha masjidka cusub ee lagu magacaabay Cali Asad Masjid ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Caaqil Kayd oo isagu tilmaamay faa'iidada masjidka, islamarkaana u mahadnaqay marti sharafta ka soo qayb gashay masjidka furitaankiisa. Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa isna si qoto dheer uga warramay ahmiyadda masjidkan iyo qiimaha ay leedahay sadaqada jaariga ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan fadhinaa munaasabad qaali ah oo ah furitaanka masaajidkan loogu magac daray walaalkeen Cali Xasan Cali Asad, Allah u naxariisto. Ayaynu maanta runtii fadhinaa munaasabadda qiimaha badan leh. Hor iyo horaan horta runtii waxaynu ku qanacsanay dhammaantiin markaynu ummad islaama nahay, masaajid waxa camira tacmiirtu waa laba weji. Waxa weeyaan dhismihiisuna waa tacmiir, kutukashadiisuna waa tacmiir. Ilaahay subxaana qur-aankiisa kariimka wuxuu ku sheegay masaajid cidda camirta ee dhistaa inay tahay cid Ilaahay garanaysa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Masaajidda dadka camira waa dad Ilaahay iimaansiiyey, qalbigoodu dareen aakhira oo galay, abaalka aakhira yaalla ka doorbiday waxa adduunyada yaalla. Ilahay kuwaas ha inaga dhigo.
Wararka kale aanu ka helay dalka gudihiisa waxaa ka mid ah
Maxadka Today ee waxbarashada gaarka ah ee magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday ka qalinjabisay maxadkaasi. Munaasabadan oo ku qabsoontay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka. Farxaan Siciid Maxamuud oo ah maamulaha maxadka Today ayaa sheegay inay xafladan u qabteen 40 arday oo ka qalin jabiyey barashada af Ingiriisiga iyo Carabiga.
Waxaa la furay sanadii 2011-kii bishii 10aad. Ardaydii ugu horreysay dafcaddii koowaad ee qalin jabinaysa ardaydan weeye. Dugsiga labada gelin buu shaqeeyaa. Iminka ardayda dugsiga guud ahaan inta dhiga waa ilaa 350 arday. Iskuulka waxyaa bixiya waxaa ka mid ah luuqadaha Ingiliishka, Carabiga, culumta sayniska, xisaabaadka. Waxaa kaloo imika lagu soo kordhin doonaa dalka dhigo oo isna u qorshaysan qaybta IT-ga, laakiin intii dhibcaha sare keentun baa loo sameeyey shahaadooyin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo inta badan ka qayb qaata dhiirigelinta dhalinyarada gaar ahaan iyo bulshada Burco guud ahaan ayaa u hambaliyey ardayda qalin jabisay, waxaanu xusay inay heleen fursad waxbarasho oo aan hore uga jiri jirin magaalada Burco.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee caawa la guddoonsiin doono shahaadooyinkii ay u soo samreen ee ay muddada wax u soo baranayeen. Idinkaa naga nasiib wacan, sababtoo ah 10 sano ama 5 ama Ama 8 sano ka hor way yaraayeen iskuullada yar Burco ku yaalla. Imika Ilahay maanta gaare waxaan maraynaa inaanu jaamacado yeelanno, inaanu koolajyo yeelanno, in gidaarkaad ka soo wareegto iskuul aad ka helayso.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay maxadka Today ayaa halkaa ku soo bandhigay in ka mid ah aqoontii ay barteen.
يريد قلبي أن يبلغكم كلمات حالت بها قلب. Real education is the key of the life.
Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaa ka hadlay macallimiin iyo waalidiin iftiimiyey qiimaha ay leedahay waxbarashadu, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda qalin jabisay. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Waruuxii daawadayaal aan idka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay oo idila sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.